Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka ee hadahan oo kale aad ka daawataan kanaaladeena Magool Media iyo Qudus News. Qodobadana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, Ruushka iyo NATO oo qarka u saara mar kale dagaal culus in uu dhex maro iyo NATO oo laba u kala jabtay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo af labadii dhawaaqaya una qayla dhaansanaya Donald Trump, hasha ninkii gowracay markaa nirigteeda ayay iyadana u qayla dhaaminaysaa si uu caawiyo. Haddaba ninkii ku dilay oo ku dilay oo ku dilay oo ku dubtay miyuu ku daweynaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Donald Trump iyo qaar ka mid a warbaahinta wadanka Maraykanka maxaa kala haysta. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kalena, maxay tahay sababta ama xiisadda hadda kasoo cusboonaatay Shiinaha iyo Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi? Maxaa loo fasiran karaa? Maxaa loo akhrisan karaa? Dunida ma meel walba dab ayaa holcaya? Maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine waynu dul mari doonaa. Qodobadaas iyo hadba markaasi wixii macquula oo soo kordho oo xiisale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hadbaad umahadsantihiin ee soo dhawaada kanaalka, subscribe si haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato. Saaxiibada iyadii hore haddaad ka mid tahayna, gobonimo ku noolo. Wahagaag, sida uu qorayo, ay qorayso wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo, wadamada Poland iyo UK ayaa diyaarinaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar ay sheegeen inuu kasoo wajahan yahay dhinaca iyo wadanka Ruushka. Waxyaabaha daawada yaab leh waxaa ka mid ah, yacni maalinna ma maqlayso Ruushka oo leh, yani waxaan weerarayaa NATO, waxaan weerarayaa Ururka Midowga Yurub, waxaan weerarayaa wadan hebel. Qorshahaasa ma maqlaysid, laakiin 24-ka saa waxaad maqlaysaa NATO oo leh Ruushkana soo weeraraya, Ruushkana soo weeraraya. Waxaasaad ayaad maqlaysaa. Marka sheekaduma waxay tahay baroorta orgiga ka weyn, hashayadaa geela cunta haddana cabaada miyaa warku? Marka waa sheeko cajiiba. Marka telefishinkan hadda marka wuxuu leeyahay wasiirka ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ninka la yidhaahdo iyo Donald Tusk oo isaguna ah ra-iisul wasaaraha wadanka Poland. Poland waxay ka mid ahaan jirtay dowladihii loo yaqiinay Soviet Unionkii. Marka waxay ku leeyihiin dhinaca wadanka Ruushka colaada ka soo socota, waa is diyaarinaynaa. Marka waxay wada saxiixin doonaan, hadda meel fiican buu maraya, magaalada London ayaa heshiiskaasi lagu saxiixi doonaa, heshiis ah in la isdifaaco oo labada dhinac markaas ay si wada jira uga hortagaan dowladda wadanka Ruushka. Okay, ma ka hortegi karaa? Marka waa su-aal, moog tahay, ma ka hortegi karaa? Waan bal aan yaro falanqay ku samayno. Horta Poland maxay tahay? UK se maxay tahay? Russia se maxay tahay? Waa su-aal. UK de waa maanta wax macnaah oo ay dunida ka leedahay ma leh. Afarto xabo nuclear oo gaboobay ayaa meel u yaala, wax saameyn ah ama xoog ah, yani waa qorax dhacday weeye iyadu. Marka sawir ahaan bay u jirtaa. Geedka geedaha waxaa jira geed duma oo qalala, laakiin sawir ahaan u taagan ayaa jirta. Yani laamihiisi oo qalalay baa iska taagan, geedahaasuu ka mid yahay, laakiin ma noola, waa hor ayuu dhintay. UK marka awood hadda ay uga hortagto yani Ruushka iyo haddii laba dee Ruushka oo samaystay saacad keliya gantaal socon kara 35,000 oo kilomitr, 16 madaxyo hub nuclearana qaadi kara. Bal gantaalkaas bal qiyaasoo hal mar ayuu wuxuu weerari karaa 27 magaalo oo marka caasimadaha wadanka Yurub ka mid ayuu weerari karaa. Marka Putin afkiisa wuxuu ka sheegay inay samaysteen xataa gantaalo ka hortegi kara hubka nuclearka. Okay, UK marka waa wadankaas wax macana, waa wadan soo tali jiray weeye, waa khabiir, waa yani waxay u dhigan tahay oday 80 sano jir ah oo cimrigiisii 56 sano ka mid ah military ahaan jiray. Marka ninkaa dee in khabiro la weydiiyo, fikrad la weydiiyo, maadaama 50 sano noloshiisii ka mid ah uu ahaa sarkaal military ah, waayihiisii military waxa in wax laga weydiiyo waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta de waayihii dagaalkii uu isagu noolaa ee ciidankii isagu ka mid ahaa iyo waayaha hadda la dagaalamaya dagaalkana farqi inuu udhexay. Matalan hadda dagaalka hadda socda qarniga 21aad, diyaarado drones ayaa xidig ka ah, gantaale waaweyn iyo maraakiib lasoo daabulo iyo waxa hadda waaba laga gudbayaaba, waxba la marayaa xeer qashinka lagu dareeba marayaa. Wax yani maraakiib ama markab dagaal oo ku fadhiya 2 bilyan oo dollar ayaa laga yaabaa diyaarad 36,000 oo dollar joogto gebigeeduba cadaadugaha inay ka dhigto. Saddex diyaaradood oo 36,000 oo dollar inuu joogo, in hal 2 bilyan oo dollar markab dagaal ku fadhiya inay dukum daakum ka dhigaan. Waa ka Poland iyaduna.
Waa wadan yar horta sideeda banaanba Poland iyo waxaan waa Slovenia, waxaan wadamo yar yar weeye. Poland marka waa wadan yar, bal ay Ukraine intaasoo jeer ka yar weeye. Sidaas daraaddeed marka in 24-ka saac ay Ruushku hanjabayso oo ay leedahay waa iska difaacaynaa, waxaa la isweydiinaya wadamadan ma iyagaa weerar ku ah wadanka Ruushka? Waayo hadduu aan iyagu weerar ahayn, mar walba iyagu ay sheegaan weerar soo hadal qaadaan, dowladda Ruushka wuxuu leeyahay waa beeniyaan, waxay leeyihiin weerar ma nihin bay leeyihiin, umana socono, mana rabo inaan la dagaalano. Marka waxaa la isweydiinayaa labadan wadan iyo NATO intooda badan maxaa ka mid ah, maxaa iyagoo keliya ku koobay? Marka waa waxyaaba aad la isku weydiinayo weeye, laakiinse waa la ogaan doonaa xaaladda iyo qaabka iyo jawiga iyo waxay yihiin. Dabcan Poland waxaa ku nool 35 milyan iyo 50, 36,550,000 oo qof baa ku nool. 2024-kii ayaa la sameeyey. Marka guud ahaana waxay ka mid tahay wadamada xadimaa Rome bay ka mid tahay dhaqaale ahaan marka la eegayo xogaa Midowga Yurub iyo meelaha marka la eegayo. Laakiin haddii aynu eegno wadankaas la yiraahdo, yani baaxad ahaan waa 312,696 kilomitr weeye, ama 120,733 kilomitro mayl weeye. 33 kilo, 120,733 square mile weeye. Marka kilomitrka fahmaysaan waa 312,696 kilomitr weeye. Waa marka waa wax macnay ku fadhida ayaan jirin. Marka waan wadan ku yaalla bartamaha ururka Midowga Yurub weeye. Dhaqaale ahaan waxay ka tirsan tahay wadamadan dee xoogaa iska ladan iyadu, laakiin NATOna waxay ka mid tahay wadamada lafdhabarku ah. Marka iyada iyo UK maadaama NATOna ay ku ka mid yihiin, hawshaas ayay wadaan. Keligoodna ma aha. Maalin dhaweed waxaan arkay wadamada Faransiiska iyo Jarmalka oo iyaguna leh waa la soo socda oo Ruushka dagaal soo qaadaya, bal ee Jarmalka 585 bilyan oo dollar inay ka dhigtay markaa militarigeeda dakhliga sanadlaha ee ku baxa. Warshadihii oo dhanna intooda badan kuwa military ayaa loo bedelay. Marka colaad inta badan ay reer galbeedku sheegayaan ayaad moodaysaa inay muuqato. Marka Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Poland waxaad moodaa si gaara iyaga iyo Ruushka inay isku hayaan. Daawadaha ilaaweyn, hadda ka hor ra-iisul wasaarihi Ingiriiska Boris Johnson baa wuxuu yidhi, "Aniga iyo Putin wada fariisanay," buu yidhi. Markaasaa Putin wuxuu yidhi buu yidhi, "Warniyo Ingiriiska haddaad tihiin waa nagu badbadateen, waa naga badbadateen, waa naga badbadateen," buu yidhi. "Laakiin mid ogaa," buu yidhi, "waxaan sameynay," buu yidhi, "Ingiriiska oo dhan hal gentaalaan ugu talagalnay oo la yidhaahdo Joseph Stalin." Joseph Stalin waxaa la mid ka mid ah madaxdii soo martay Midoogii Soviet. Marka UK oo dhan waadi biyo marana bay noqonayaan buu yidhi. Marka ballantaasaan kuu qaadaya. Marka cagadhigta ayuu leeyahay. Ruushka waa 17 milyan oo kilomitro murabbac weeye, waa wadanka dunida ugu dhulka weyn weeye. Marka waxaa laleeyahay marka Yurub waxaan keligeed Kaja Kallas, xogayaha arrimaha dibadda wadanka ururka Midowga Yurub, oo iyana qayla dhaaminayso. Marka waxaa laleeyahay wadamadan ma waxay rabaan in ma heshiis bay rabaan? Maalin dhaweyd waxaa soo baxay inay rabaan inay Ruushka la heshiiyaan, laakiin wadamo badan oo iyaga ka mid oo Jarmalku ka mid iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa xoogaa ka dhiga adeegay. Iyagu marka waxay u barteen in weligoodaba sidii saliidda biyaha ugu sarreyso inay dunida ugu sarreeyaan dunidaasi, laakiin hadda waa la isaga daba yimid. Waxaan caalamul islaami iyo Afrika ahayn, adduunka meel buu socotaa, loolab baa ka socda, tartan baa ka socda. Waxaa dhinaca kale haddana musiibo kale dhinaca kale ka taagan Shiinaha, Aasiya koonfurteeda, Shiinaha iyo waxaa isku dhegan Jabaan, Kuuriyada Waqooye, Kuuriyada Koonfureed waa isku dhegan yihiin iyaduna halkaas xiisaa ka taagan. Weliba markii maalin dhaweyd ay dowladda wadanka Kuuriyada Koonfureed ay la soo baxday markab xambaaro hubka nuclearka. Marka dowlad aan nuclearba lahayn siday markab nuclear xambaar u samaysan karta? Waa calaamad su'aal. Marka ma Maraykanka ugu talagalay isagoo ku xumeynaya Kuuriyada Waqooyi oo si hoosa ayaa hub nuclear loo siiyay? Waa su'aal taagan. Arrintaasi si weyn ayay uga carootay Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kale Jabaan iyana waxaa la ogaaday in hoos ay ka diyaarsanayso gantaalo iyo farsamo iyo hub military iyo ciidan dhisid iyo ayaa iyana la ogaaday. Dowladda wadanka Shiinuhu marka waxay leedahay Jabaan uma ogolaan doono inay ka baxdo heshiiskii Qaramada Midoobey lagu dhisay oo ahaa inaanay militarina samaysan karin, hubna aan samaysan karin, ma rabno inay ka baxdo. Marka maxaa yeelay dowladda wadanka Shiinuhu waxay si weyn ugu welwelaysaa dee haddii ay Jabaan waxay ka mid tahay wadamada dadka ugu badan ay ku nool yihiin marka China iyo Hindiya laga soo tago. Tokyo oo keliya 36 milyan oo qof in ka badan baa ku nool. Marka waana wadankaas aad farsamada ugu dheereeya weeye. Marka waxaa laleeyahay tan iyo 2019-kii wadanka Jabaan waxay samaysanaysay gantaalo iyo barnaamijyo qarsoodiyaha oo awoodeeda militariga ay ku dhisaysay ayay wadeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Sirdoonka dowladda wadanka Shiinaha ayaa arrintaasi si weyn ugu foorara, waxayna u ballan qaadeen inay tallaabo military ka qaadi doonaan haddii ay markaasi markaa wadanka Jabaan ay dhisto awood military. Waxaa kaloo inay yaab leh Jaban laftarkeeda inay u goodinayso wadanka Shiinaha oo ay leedahay ma weerari karti jasiiradda la yidhahdo Taiwan, oo weliba xataa gantaalo nidaamyada difaaca ah inay geysay meel jasiiradaha oo u dhow markaa jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Marka caalamka oo dhan waa ruxmayaa, dunidii meel bay u socotaa, laba wadan ee isku dhegan colaadaha ka dhaxaysa waa la kala guuraya. Marka waa run oo waxaa la yidhahdaa fool kasta dhibaatadeeday leedahay. Marka isbeddel cusub baa caalamka ku soo socda, isbedelkiisi marka cusub ee soo socda fooshiisa ayaa imika la dareemayaa. Dunidii kuwii ugu xooga badnaa waa sii liiceen. Waxay u badan tahay waayaha dowladda wadanka Shiinaha xidigeeda inuu soo bixi doono ayay u badan tahay. Lacagta dowladda wadanka Maraykankana caalamka hadda waaba isaga guurayaaba. Marka taasi waa taas. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Zelensky, sida uu qorayo telefishinka Alcarabiya la yiraahdo, af labadii ayuu dhawaaqay. Wuxuu leeyahay Donald Trump waana khiyaantay, gantaal ma haysano, waad aragtay Ruushka waxaana laku garaacayo, Oreshnikana laku garaacaya. Gantaalkaas waa leebay maalin dhaweyd hal gantaal oo ka mid ah oo lagu dhuftay caasimadda wadanka Ukraine, kala bar magaalada waa burburtaan oran kala. Yacni inta ishaadu qabato waa gaadiidka iyo gurya waxay noqdeen wax gubmay, wax solmay, iyo waxay noqdeen wax xataa aan la aqoonsan karin waxay yihiin. Yani kala bar magaalada Kiev baan wallahi oran karaa. Yani gantaalkaas marka caasimadaas oo dhan waxa ku filan haddii shan xabo oo gantaalkaas ah oo Oreshnika lagu soo tuuro waa ku daayay. Marka gantaalkaas Oreshnika waa gantaal nuclearka xambaari kara, awood nuclear leh, laakiin kan hadda Ukraine lagu garaacayo waa gantaal hypersonic waayo, mid lagu hortegi kara ma aha. Marka waa gantaal hypersoniga, waana masaafada dhexe weeye. Marka alaa itaxaal, marka wuxuu leeyahay Zelensky waana khiyaantay, gantaaladaadii wax noo keen, waana la qabsanayaa, Ruushka dardar buu soo bilaabay qaylada iyo laakiin dareema iiga dar. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa adeero waxba qaylada iyo buuqa iyo stresska iga daa buu yidhi niyow, aniga laftarkayga ayaa Iiraan iyo rag baan usaysna waa laigu dhegan yahay buu yidhi. Marka mushkilad igu filan farqan kula jiraaye, adeer ord iga tag buu qaylada igala duul tag. Maxaa yeelay haddaad xasuusataan Donald Trump iyo Putin waa ku heshiiyeen. Waxaa lagula heshiiyey Donald Trump inuu Venezuela qaato, Ukraine afaaraheeda ka baxo. Waan aragteenoo Ukraine iyo Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka waa hore ay kala guureen. Marka Maraykankan waxaa la siiyey Venezuela, waxaa la yidhi raalli ku noqo. Shiin waxaa la siiyey Taiwan, waad arki doonta mar dhow iyadoo gacanta lagu dhigay. Ruushkan waxaa la Ukraine idinkugama haysato. Nimanka reer galbeedka calooshu shaqaysta ee qaylinaya naf bay la qaylinayaan, waxay leeyihiin war haddaad doonto Ukraine qaadee, annaga nala gal heshiis lama taabtaan ah oo aadan weligaana soo weeraraynin, nala soo gal. Madaxweyne Ukraine wuxuu leeyahay war adinkaa waxaan geliyey 5 sanaan dagaal ku jiray, way taageerayseen, wallaan idinka yeelay inaad ciladan igaga tagtaane, anigana waxaan idinku soo hogaaminayaa dowladda wadanka Ruushka. Marka militariga wadanka Ukraine laftirkooda qaado qabo ma aha, diyaarado drones ah ayay gobollo badan oo gobolkan la yiraahdo Belgorod ee xuduudda Ukraine iyo Ruushka ku yaala uu ka mid yahay ayay dukum dakum kaga dhigeen. Saldhigyo badan oo ay leeyihiin militariga wadanka Ruushkana dhibaato culus ayaa gaartay. Laakiin hadda yani dagaalka safmarka ah ee duqiimaha culus ay wehelinayaan ciidanka infantryga ah dhulka uu ku jiro, waxaa laleeyahay aad bay Ukraine arrintaasi halis ugu tahay. Yani waa koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga iyo bartamaha dagaal lugta ah oo waxaa ka socda aad u dhib badan, weliba bishan May laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. Marka Ukraine waxaa laleeyahay waxay u badan tahay siday wax u muuqdaan reer galbeedkan iyo NATOn inay ka tegi doonaan, iyadana inay isdhiibi doonto si dhab ah inay ugu mid noqon doonto haddii allaba ku roo yahay dowladda Ruushiyada weyn. Waa dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump iyo wariyaasha Maraykanka qaar ka mid ah maxaa kala haysta? Wariye CNA CBS u shaqeynayo Amerikaana ayaa isagoo markaas saas usoo galaya, markay wariyaashu barnaamijka soo gelayaan oo furfurashadii barnaamijka ku jira ayuu Donald Trump gadaal ugu imaanaya. Dhab intuu si uu qaado ayuu wuxuu ku ridaya xaan meesha taalo oo shirkadaha qashinka isticmaalaan, intuu ku rido ayuu kor geb kaga siinaya. Wuxuu leeyahay aamus, markaasuu ku dul niikinaya. Marka Trump wuxuu leeyahay warbaahinta Maraykanka iiga daran buu yidhi Iiraan, xataa hadday Iiraan isdhiibto waxay sheegayaan buu yidhi dowladda wadanka Iiraan inay guulaysatay. Marka wuxuu marayaa heer wariyaashii intuu qabto AI waa kolley waa wax la sameeyey weeye in wariyaashii uu qabto madaxweynihii Maraykanka dhan oo caagaga waaweyn ee shirkadaha qashinka ku guraan intuu dhexgeliyo ku daboolo, dabadeedna hees niika ah, yani waa ku soconaa may oran jireen, anigu ma aqaana raabka iskuma wanaagsaniniye. Marka haase maraysaa. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay warbaahintii Amerikaanka iiga daran buu leeyahay Iiraan, maalin walba guusha Iiraan bay sheegaan, shacabkay majiran habaabinayaan. Marka wuxuu leeyahay dhibkaas ayaan ka tabanayaa buu leeyahay. Marka Aqalka Cad iyo warbaahinta Maraykankana si weyn ayay isu hayaan, CNN iyo CBS News iyo warbaahin badan ayaa jirta. Wagaag aad baad mahadsantihiin. Qodobadani wixii ku soo kordhay intaa dib u kulma joon haddii Alla ka dhigo. Nabadgelyo.